Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha halkaasi wuxuu ku sugnaan doonaa muddo dhowr cisha, wuxuuna ujeeddada halkaasi u tegey lagu sheegay xaalado la xiriira doorashooyinka dalka, oo uu horey u sheegay ra-iisul wasaaraha in uu tegi doono goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka. Waxaana maanta uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka. Intaa dabadeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedkaasi. Waxaana soo dhoweyntiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ra-iisul wasaare Roble ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaaga, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, nagu soo booqato wakti ku habboon. Waxaan ku leenahay, mudane ra-isul wasaare, soo dhowow mar kale, in badan ku soo dhowow Galmudug, deegaan iyo dad iyo dal lagaaga faraxsan yahay, lagaa sugayey, soo dhoweyntaada loo aad iyo aad loogu diyaarsanaa. Waxaan leenahay runtii waa fursad iyo dadka reer Galmudug waxay u tahay farxad inaad u timaaddo, na soo gaarto. Talooyinkaaga iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan iyo mudan maanta in laga wada hadlo xilli dalku ku jiro marxalad kala guur ah, inaad Galmudug soo booqato aad iyo aadan runtii ay u tahay muhiimaddeeda iyo u leedahay miisaankeeda. Wixii talooyin iyo iswaraysiga noo dambeeyaan. Waxaan ku leenahay, ra-isul wasaare, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Dadka reer Galmudug oo dhan rabitaankooda ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay socdaalkiisa uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay sida diiran ee sharafta leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee liigu soo dhoweeyey Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ku nool Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka xiga, booqashadan aan maanta ku imid Galmudug runtii waa booqasho ku salaysan arrimo kala duwan oo igu horeyso wadatashi, oo igu ku xigto ukuurgelidda xaaladaha dalka uu marayo oo ah xaalad doorasho oo uu dalka wajahay, taasoo aan doonayo inaan anigii madaxweyne Qoorqoor meel isla dhigno hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin shacabka reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweynahooda. Wixii wadatashigaas iyo turxaan bixintaas na gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Doorashadiina saan hore idinkugu sheegay, dalka doorasho ayuu galay. Dowlad goboleed kasto waxaan leeyahay sidii lagu ballamay oo aan ku heshiinay horey ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed doorasho ayay u ooman yihiin, doorasho ayay u ooman yihiin. Fadlan fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo doorasho si dalka uu marxaladan uga gudbo, marxalad degan oo xasiloon uu u galo.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku tegey deegaanada Galmudug, ayaa waxaan wax badan ka weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb si toosa ugu jira. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Ugu horeyn, socdaalka ra-iisul wasaaraha ee maanta uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb, waxyaabaha uu daaran yahay bal maxaad inoogu sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Casiis, adiga iyo Daawadayaasha Universal, waa mahadsantihiin. Socdaalka ra-iisul wasaaraha halkan uu ku yimid magaalada caasimadda oo ah Galmudug wuxuu ku saabsan yahay muxuu ahaa sidii dabcan saad og tahay marxalad ayuu waddanku ku jiraa aad iyo aad muhiim u ah oo shaqo badan iyo dadaal badan u baahan, oo ah in dalka doorashada laga gudbiyo, taasoo u baahan wadatashi iyo maaragtay kuurgal iyo iska warqab aad u fara badan. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu halkan u yimid inuu maaragtay madaxda Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo mas-uuliyiinta kaleeto iyo dadweynaha reer Galmudug uu maaragtay doorka uga aadan sidii waddanku marxaladan uga gudbi lahaa, muxuu ahaa wada tashiyo iyo wadahadallo ku saabsan uu kala yeesho, haddii ay ahaan lahayd arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan muxuu ahaa arrimaha muhiimka ah xilligan Soomaaliya maaragtay ku gadaaman, Galmudugna ay kamid tahay dowlad goboleedyada muhiimka ah ee doorka muhiimka ah kuleh. Marka wuxuu u yimid wadahadallo iyo wada tashiyo ku aadan dabcan sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka iyo guud ahaan ka gudbinta waddanka marxaladan uu ku jiro.
Waayahay, dhowaan Galmudug waxa ay markaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ururka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug. Wakti kooban xaaladdu waa ay degan tahay. Hadda maxaa ugu qorsheysan dowladda ama ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa arrimahaasi ku saabsan? Dadkii nuglaa ee abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeenna maxay xukuumadda oo qorshe ah ay ugula tagtay ama ay rabtaa inay ka qabato?
Dabcan dowladda horta dalka o dhan dowladda ayaa ka mas-uul ah. Ra-isul wasaaruhu isaga maaragta xukuumadda muxuu ahaa mas-uulka ah. Galmudugna waa stateyada ka tirsan xubinta ka dowladda federaalka ah. Marka muxuu ahaa arrimaha gudaha ee Galmudug waxaa ka shaqeeya dowlad goboleedka, dowladduna wixii gacan ay uga baahataa ayay muxuu ahaa ka siisaa. Waxaad og tahay muxuu ahaa arrimaha dabcan halkan inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu uu madaxda Galmudug ay ka wada hadli doonaan waxaa kamid a duruufaha amni iyo duruufaha arrimaha bini-aadanimo iyo waxyaabaha lamidka ah ee Galmudug muxuu ahaa ku wareegsan. Marka wixii dee ay kaalmo uga baahan yihiin in dowladdu ay ka kaalmayso ay awoodaan way ka kaalmaynaysaa, waa ka go-an tahay. Muxuu ahaa wixii kaleeto iyagu dee ay ku filan yihiin inay qabsadaanna iyaga ayaa qabsanaya. Marka wax ka reeban ma jiraan socdaalka ra-iisul wasaaraha, waana halkan wuxuu u yimid in muxuu ahaa madaxda Galmudugna laftirkooda dooray kuleeyihiin arrimaha heer qaran, muxuu ahaa inay iyaguna wixii taladooda iyo ra'yigooda ah la wadaagaan ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa isaguna wixii taladiisa iyo fikirkiisa la wadaago, wixii u baahan in meel laisla dhigo isku aragti laga noqdo hore looga socdana muxuu ahaa laisla meel dhigo. Marka hadday arrimaha amniga tahay iyo hadday arrimaha biniaadanimada tahay iyo hadday arrimaha doorashooyinka tahay, guud ahaan waxyaabaha ku xayndaaban muxuu ahaa nolosha dadka deegaankan iyo wixii ay la wadaagaan Soomaali inteeda kale intaba muxuu ahaa qayb ayay ka yihiin socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka wararka